Haddii aad teleefoonkaaga u dhiibayso qof saaxiibka oo adigana aadan rabin inuu qofkaasi galo barnaamijyada kale, waxaad samayn kartaa inaad barnaamijyada ku xirto kale, haddii uu furo inuu teleefoonkaaga isxiro. Haddaba waxaad dooran kartaa barnaamijyada aadan rabin inuu qofkaas galo. Haddaba si aad u xirato, waxaad sameynaysaa inaad gasho qeybtaada shortcut, kadib waxaad kasii galaysaa halkaas. Kadibna hadeertaan midkaan sameeyey waayo, waan titirayaa si aan dib u sameyno. Saa ujeedaan, waxaad kasii galaysaa create personal. Kadib markii aad doorato, waxaad kasii dooranaysaa meel qoran tahay app. Kadib yacni waxaad leedahay choose. Halkan waxaad ka dooranaysaa applicationka aad rabtid inaad xirto. Kabsoo hadeertaan TikTok ayaan dooranaynaa, iyo sidoo kale waxaan xiraynaa qaybteeni photoska ama photoska. Kadib hadhow yacni ma gali karo qofka. Kadib waxaan leenahay next ayaan leenahay. Markii aan next dhahno, saa ujeedaanba, halkan waxaad ku qoreysaa start timer. Kadib waxaan dooranaynaa start timer. Kadib waxaan leenahay halkan waxaad gelinaysaa one ayaad gelinaysaa. Kadib halkanna minute meeshay ku qoran tahay waxaad ka dhigaysaa seconds ama ilbiriqsi aad ka dhigaysaa. Markii hore wuxuu ahaa daqiiqadooyin. Kadib waxaa leedahay next. Kadib halkan ask before running waxaa leedahay off ayaad leedahay, si uusan qofka hadhow u weydiinin. Kadib waxaa leedahay done. Kadib waa kasoo baxaysaa. Kadib waxaad galaysaa qeybtan qoran tahay clock. Clock markaad gasho, halkan waa inaad doorataa timer. Kadibna when time ends waa inay ku ahaataa stop playing. Kadib waa kasoo baxaysaa. Haddii aan booqdo TikTok oo kale, saa u jeedaanba, applicationka isla markii, yacni applicationka ma ahana, telefoonkaagu isxiraya, waa inuu password qof geliyaa. Sidoo kalena haddii photos ku furo kale qofka, saa u jeedaan, isla markii wuu isxirayaa.